Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doona xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad sanadeedkii xukuumadda Somalilan ka jeediyey fadhi ay iskugu yimaadeen baarlamaanka Somalilan ee guurtida iyo wakiilada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday xarunta baarlamaanka Somalilan, halkaasoo maanta uu ka jeedinayey khudbad sanadeedkii madaxweynaha Somalilan. Shirguddoonka golayaasha sharci dejinta ayaa madaxweynaha ku qaabilay aqalka golaha guurtida ee Somalilan, waxaana madasha goobjoog ka ahaa hoggaanka asxaabta siyaasadda, madaxda saddexda golo qaran ee Somalilan, fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fadhi wada jira oo ay iskugu yimaadeen golayaasha sharci dejinta Somalilan u jeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa, waxaanu madaxweynuhu khudbaddaa ku sharaxay tallaabooyinka muuqda ee xukuumaddiisu qaaday muddadii ay hoggaanka qaranka haysay iyo guulaha ku lamaan waxqabadka suurto galay.
Xukuumadda aan odayga ka ahay, iyadoo ka duulaysa aragtidaa guud mustaqbalka, waxay muddadii ay xilka haysay qaaday nabadda. Waxaa la sameeyey wacyigelin ballaadhan oo shacabka lagu dhiirigelinayo nabad ku wada noolaanshaha, isdhexgalka, iskaashiga iyo wada shaqaynta amniga iyo danta guud ee qaranka. Waxaa tababaro isdaba jooga la siiyey ciidamada kala duwan iyo garsoorka. Waxaa la kordhiyey daryeelka dhaqaalaha ciidamada 36%. Waxaa si xoog leh kor loogu qaaday qalabka iyo saanadda ciidanka. Waxaa la diyaariyey oo golayaasha hor yaalla xeerka xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qalabka sida si loo sugo xuquuqdooda iyo daryeelkooda. Sidoo kale waxaa la kordhiyey 35% daryeelka dhaqaalaha bahda garsoorka si loo hubiyo tirada hantida dowladda. Waxaa la diiwaan geliyey tiro badan oo hanti maguurto ah oo gaadhaysa 4268 dhismayaal dowladdu leedahay ah. Waxaa dib loo qaabeeyey nidaamka iyo daahfurnaanta tartanka qandaraasyada dowladdu bixiso si loo xoojiyo isku xidhnaanta dowladda. Waxa wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumadda iyo shacbiga Somalilan ay hor taallo howl qaran oo xal waalo loogu raadinayo colaadda dhex marta bulshooyinka Somalilan.
Waxaanu ku talinaynaa in dhammaanteen aynu xoogga saarno sidii loo joojin lahaa xurgufaha beeraysan. Xurgufahani waxay inagu hayaan dhimasho badan, khasaare dhaqaale iyo kala fogaanshaha dadka walaalaha ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu iftiimiyey in xukuumaddiisu qaaday qorshe lagu jahaynayo da'yarta Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaa la abuuray barnaamijka shaqo qaran ee dhallinyaradu ka howlgelayso. Waa barnaamij shaqo oo u abuuraya 1500 oo dhallinyaro ah oo ay ka soo kala jeedaan dhammaan gobollada dalka. Dhallinyarada waxaa ka mid ah 500 oo hablood. Waa barnaamij ujeeddadiisu tahay isdhexgalka dhallinyarada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka warramay horumarka dalka ka taaba qaaday ee ku waajahan adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga ee xukuumaddiisu hirgelisay.
Xukuumaddu waxay ay siisay ahamiyad ballaaran horumarinta caafimaadka iyo dib u qaabaynta adeegga caafimaadka ee ay bixiyaan cisbitaallada dalku. Tirada isticmaalka adeegyada caafimaad ee cisbitaallada dalku wuxuu kordhay 31%. Waxaa la curiyey siyaasadda guud ee caafimaadka dalka iyo siyaasadda maaraynta iyo maamulka caafimaadka dhimirka. Waxaa 20% kor la kordhiyey mushaharka iyo gunnada macallimiinta dugsiyada dowladda. Waxaa markii ugu horreysay la furay dugsiga tababarka macallimiinta qaranka si kor loogu qaado tayada macallimiinta. Waxaanu hirgelinay siyaasadda ah arday kasta ha helo bugaagta manhajka waxbarashada. Waxaana la qaybiyey 1,200,000 oo buug. Waxaa dadaal la geliyey ballaarinta iyo biyogelinta magaalooyinka iyo biyogaadhsiinta miyiga. Waxay xukuumaddu u tafaxaydatay si dhaqaalaha dalka loo kobcin lahaa innaga oo isku tashanayna. Waxay xukuumaddu xoog saartay wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo khayraadka dhulka hoostiisa ku duugan.
Dhanka beeraha waxaa la xoojiyey beeridda dalagyada kala duwan ee banka Wajaale, beer iyo xaaxi. Si loo daryeelo caafimaadka xoolaha waxaa la tallaalay 3 milyan oo neef oo ay ka faa'iidaysteen qoysas badan. Sidoo kale waxaa xanuuno kala duwan laga daweeyey in ka badan 2 milyan oo neef oo kala jooga gobollada dalka oo dhan. Socda qorshayaal ay xukuumaddu ku dhiirigelinayso in kalluunka ka helo saami wanaagsan suuqyada dalkeenna iyo kuwa jaarkaba, lana taageero ganacsatada ku howlan kalluumaysiga.
Madaxweynaha Somalilan waxa uu sheegay in gurmad bini'aadanimo ay Somalilan u baahan tahay abaaro soo food saaray awgeed.
Waxaa maanta dalkeenna u baahan gargaar degdeg ah in ka badan 1,500,000 oo qof oo qoys ayay abaaruhu imika taabteen, oo qaarna u baahan yihiin haddaba gurmud bilow ah, qaarna labada bilood hadduu roobku di waayo u baahanayaan. Taasina waa xilina wada saaran haddaynu nahay golayaal, ganacsato iyo dadweyno dhammaanteen inaynu u diyaargarowno gurmadka dadka lagu sababta bixinayo.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somalilan horumar weyn ayay ku tallaabsatay. Taa waxaa sabab u ah, ayuu yihi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, xidhiidhka dhow ee Somalilan la yeelatay beesha caalamka.
Waxaynu kulamo howleedyo muhiim ah la yeelanay aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin caalami ah oo taageera Somalilan, kuwaas oo keenay qoraallo muhiima iyo talooyin dhaxalgal ah. Waxaynu taageero diblomaasiyaed ka helnay dalalka aynu saaxiibka nahay.
Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in Somalilan go'aansatay wadahadalladii u dhexeeyey Somalilan iyo Soomaaliya ay dhexdhexaadiyaan beesha caalamku, garnaqsigoodana ay goobjoog u ahaadaan.
Waxaanu ku talinnay in arrinta wadahadalku ay noqoto mid ay goobjoog ka ahaadaan, ka wada noqdaan dhammaan dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee arrinta wadahadalka u diyaarka ah ama daneeya.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta baarlamanka dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in faragelinta ay ka joojiso gudaha waddanka Somalilan. Mar uu ka hadlayey fadhi ay iskugu yimaadeen labada gole ee baarlamaanka Somalilan oo uu khudbad sannadeedkii ka jeedinayay dastuuriga ahayd. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaato wixii nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka waxyeelaya.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ka sheegay xarunta baarlamanka dalka Jamhuuriyadda Somalilan, halkaas oo uu ka jeedinayey khudbaddii dastuuriga ahayd ee sannadkiiba hal mar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu siiyo golayaasha sharci dejinta ee guurtida iyo wakiilada.
Soomaaliya waxaynu xad kala leenahay maamul goboleedka Puntland. Waxaanu u haynaa Puntland walaalnimo, iskaashi iyo nabadgelyo. Waxaase maalmaha dambe soo kordhaya ciidamo maamulkaasi ka mid ah oo ka soo gudbaya xadka inoo dhexeeya, falal nabadgelyo darra'ana ka sameeya gudaha Somalilan. Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaato wixii nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka waxyeelaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi:
Waxaanu ka digaynaa haddii waanadayada la weelayn waayo in dowladda Somalilan ay waajib ku tahay inay ilaaliso nabadgelyada iyo hantida muwaadiniinta Somalilan. Somalilan waxay diyaar u tahay inay door weyn ka ciyaarto isbeddelka dhaqandhaqaale, ganacsi iyo bulsho ee ka socda Geeska Afrika. Hase yeeshee Jamhuuriyadda Somalilan waa qaran madax bannaan oo weligii jiray, haddana jooga, kana jiri doona gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba. Waa qaran ku leh qaybtiisa iyo miisaankiisa isbeddelka ka socda Geeska Afrika. Cidda Somalilan iska indhatirtaa waxay xagaldaacinaysaa isbeddelka iyo horumarka uu beegsanayo Geeska Afrika, waxayna si taban u saamayn doontaa horumarka iyo iskaashiga gobolka.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta baarlamanka dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somalilan ayaa waxa uu qalab caafimaada ka guddoomay Marwe Edna Aadan Ismaaciil.
Kaasi oo ku sii wareejiyey isaguna saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa kala wareegay mishiinno nooca suuxdinta ah Marwo Edna Aadan Ismaaciil. Qalabkan oo ah mid casriya ayaa waxa ay wasaaradda horumarinta caafimaadku markii ay la wareegtay si rasmiya ugu wareejisay ciidamada militariga Somaliland oo saraakiil ka mid ahi ayay xafladdan ka qaybgelayeen. Ugu horreyn waxaa madashan ka hadlay Marwo Edna Aadan Ismaaciil oo ah muwaadinad inta badan ku dadaasha sidii dalku u gaadhi lahaa isku filaansho caafimaad.
Maanta waxaanu wareejinaynaa makiinadii suuxinta ee 13aad. 2 sannadood wixii ay u baahdaan annagaa daboolayna. Inaan ku soo wareejiyo wasaaradda caafimaadka ee dalkayga, qarankayga, Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay nagu samey baa mahaddaale.
Saraakiisha ciidamada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen islamarkaana ballan qaadeen inay ilaalin doonaan daryeelka qalabkan.
Waxa ina dhiiri gelinaysaa inaannu dalkayaga iyo dadkayaga u halganno. Qalabkani waa qalab na tusaya waxa dalku noo yahay, waxay Adna noo tahay, waxay wasaaradda caafimaadku noo tahay. Waa wax na tusaya, wax badan bayna taraan, kama gacan liin, bilaash bay noo qalaan, wax weyn bayna taraan, Adna wax weyn bayna. Marka qalabkani maaha wax laga mahadnaqo, waxna taraa ka weyn. Hase yeeshee gacantaan ku dhigaynaa, waan xanaanaynaynaa, waajibkii dhallaanka yaga iyo askarta yada iyo xaasaskooda loogu talagalana waan ku fulin doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna hadallo kala duwan oo mahadnaq iyo dhiirigelin isugu jira madashan uu qalabka kula wareegayey islamarkaana ugu sii wareejinayay ciidamada qaranka ka jeediyey.
Maantana kan waxa aynu jecellahay inaan ku wareejinno cusbitaalka milatariga ee Hargeysa, cusbitaalkaas oo runtii u adeega maaha uun ciidan keliya, laakiin xaasaskii u adeega, carruurtii u adeega, dadka ku hareeraysanna u adeega. Waxaan aad iyo aad ula dardaarmayaa dhakhaatiirta gacanta ku dhigi doonta cisbitaalka milatariga, gacanta ku hayn doontaa, inay mishiinkan ilaaliyaan, mishiinkan oo ah runtii mishiin muhiim ah oo qaali ah. Mishiinadeenii hore fixed bay ahaynoo marka la xidho halkaa lagama qaadi karayn, laakiin mishiinkani wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore, waa portable, wuu kuu qaadmayaa, meel kale ayaad ula guuri karaysaa. Arrinta kale muhiimkii waxa weeyaan inuu ku siinayo anesthesia safe ah oo yacni ka dhib yar sidii hore ee wax loo suuxin jiray, aad iyo aad uga dhib yar. Waxa aan leeyahay Adna iyo hay-adda kusoo caawisayba Ilaahay jasaakumullahu khayr. Waxa kale oo aan rajaynaynaa inaanay mishiinadani ku joogsan intan, ee maadaama aynu gobolladii wada gaadhsiinay, mustaqbalkana aynu ka fikirno sidii aynu u gaadhsiin lahayn degmooyinka dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cabdi Axmed Nuur, ayaa waxa uu tababar u furay howlwadeenno ka shaqayn doonaa hawsha maamul daadejinta iyo arrimaha gudaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gure, ayaa magaalada Hargeysa tababar uga furay aqoon-yahano ka shaqeynaya mashruuca JPLG ee dowladaha hoose, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka taageeri doona isku xidhka dowladaha hoose iyo JPLG-ga iyo arrimaha gudaha. Aqoon-yahanadan ayaa waxay ka kala socdaan 11 degmo uu ka shaqeeyo mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose. Mudane Maxamed Jaamac Meegaag, la taliyaha macadka shaqaalaha dowladda ee dowladaha hoose, ayaa ka hadlay ugu horreyn halkaasi.
In maadaama aa shaqada ku cusub tihiin, dowladihii hoosena ay u baahan yihiin dad aqoon leh oo taageera, in aynu ka caawino. Horta innaga marka hore aynu fahano qaab dhismeedka horta dalku siduu u qaabaysan yahay marka dhinaca sharciga laga eego, sidoo kale dowladaha hoose iyo siday u shaqeeyaan. JPLG ga mashruucan oo muddo imika dhowr iyo toban sanadooda dalka ka shaqaynayay iyo fahamka, si aa faham fiican uga qaadataan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Axmed Nuur, ayaa ka hadlay ahmiyadda tababarkan uu xambaarsan yahay iyo ujeedada laga leeyahay.
Ugu horeysa waxaa weeye fahamka ismaamulka ama maamulka dawliga ah, qaab dhismeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah jaranjaro min dowladda dhexe ilaa dowladaha hoose ee degmooyinka. Awoodda garashada iyo sharciga iyo ku dhaqanka iyo kala dambeynta iyo ixtiraamka dowladnimadu ayaa halkan aad ku qaadan doontaan inaad fahantaan.
Mashruuca JPLG oo isagana mashruuca ka socda degmooyinka waa mashruuc la iska kaashaday oo dowladaha hoose lagu dhisayo awooddiisa. Qof kastoo idinka mid ah waxaa la doonayaa mashruucaasi usoo bilowday, ujeeddada laga leeyahay, si u shaqeeyey, faa'iidooyinka uu u taray dalka, degmooyinka iyo cidda ka hawlan ee ka shaqeysa inaad fahantaan, inaad nowdgaraysataan waxaas oo qorataan. Waxaa la gaadhay markuu muddo soo socday degmooyinka qaarkood inay la wareegaan waxbarashadii iskuulladoodii degmooyinka, xarumihii caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, jidadkii oo ay samaynayaan, wacyigelin dadkii ay samaynayaan, mashaariicdii in iminka lacag lagu aamino oo loo diro ayagoo hawsha qabtaan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa waxay raashin iyo deeq dhar iskugu jira ay gaadhsiisay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Deeqda raashinkan ee jaamacadda Alfa ku caawisay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, hormuudka kuliyadda sayniska iyo arrimaha bulshada Xamse Ayaan Xaaji Aktoobar iyo Xamde Cali oo ku hadlayay magaca ardayda jaamacadda.
Kalaaskan wuxuu isku xilqaamay halkaanu xalfad ka dhigan lahayn amaanu safarada loo baxaanu u bixi lahayn, waxaanu ka door bidnay inaanu lacagtaanu ururino ku caawino agoomaha dhalinta ku jira.
Dhammaan qof kasta oo muwaadina reer Somaliland ah, ama arday how ama taajir how, waxa kaa waajib ah inaad walaalkaa wax u qabatid.
Iminka waxaanu joognaa xaruntii agoomaha oo maanta ay ku wareejinaysa ardayda kuliyadda HRM-ku deeq ay ugu talagaleen walaalahooga tabaalaysan.
Waxaan iskugu nimid waxa weeye wareejinta aynu wareejinayno maanta ay ardaydu wareejinayso, weliba maaha jaamacadda ee waa arrin ka soo go'day ardayda, innagana wayna saaran tahay inaynu socodsiinno oo ay noqoto wax ruutiinahoo maalin walba dhacayana way habboon tahay, oo ama Alfa dhexdeeda ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee, agoonkana waa waajibina saaran.
Geesta kalena waxaa deeqdana ka hadlay maamulka xarunta agoomaha magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiin ku hadlayay magaca wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Baahida ay leeyihiin way ballaaran tahay, laakiin aad iyo aad bay mahadsan tahay jaamacadda Alfa. Waxay tani horumad u noqonaysaa jaamacadaha kale ee dalka ka jira inay ku deedaan sida ay jaamacadda Alfaba soo xasuusatay xaruntii agoomaha Hargeysa.
Xaruntan agoomaha wax wal oo maanta jira aad iyo aad bay ugu baahi badan tahay. Bal malaysta 500 oo ciyaala oo ka ugu yari jiro habeen, ka ugu weynina uu jiro 2 sano oo meel wada jooga. Bal malaysta inagu maanta wax weyn baad noo keenteen, goortii aan u baahnayn baad noo keenteen. Aad baan idigu mahad celinayaa, inagana cilmigiina cilmi naafica Ilaahay ka dhigo.
Runtii waa arrin ku dayasho mudan oo ay tahay xitaa marka dowlad ahaan laga yimaado dadka dhallinyarada ee waaxa jooga wasaaraduhu inay sidan oo kale intay isku abaabulanayeen ay dadkii wax tusaan. Arrin ku dayasho mudan oo dadkii ku soo hirtaan bay noqonaysaa. Waddo fiican baad furteen.
Alaabtaa ay keeneen ardaydaa yaryar ee jaamicaddu waxa weeyaan wixii looga baahnaa meesha ay halkeedii bay dhigeen. Insha Allahu iyaguna aakhiro ajarkooda Ilaahay ha siiyo.
Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tababar u furtay xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka xeebaha Somaliland.
Tababarkani ay jaamacadda Golis u furtay saraakiisha ciidamada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis Brofesor Gaas. Wax aanu sheegay in ay yihiin qaybtii labaad ee ay u fidiyaan tababar noocan oo kalea, isagoo ugu baaqay saraakiishaasi inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkani.
Muddadaa yaree gaaban ka faa'iidaysta, shahaadooyinkaa ka faa'iidaysta, wixii kale ee in the future aan wada qaban karnana waynu wada qaban. Marka xafladani si official ah ayay u furan tahay.
Xasan Cabdi Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis, ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda uu u leeyahay tababarkani saraakiisha ciidamada xeebaha Somaliland.
Macallimiin aada loo soo xulay oo aqoon leh oo dibadaha ka yimiday oo aqoontoodu maxaa la yidhahdaa runtii ilaa master iyo PhD bay gaarsiisan tahay waanu idin haynaa. Marka waanu ku faraxsannahay, waanu idinku soo dhaweyna haddii ilaa jaamacadda Golis.
Kabtan Maxamed Cabdilaahi oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xeebaha Somaliland ayaa soo dhoweeyey tababarkani ay u fidisay jaamacadda Golis, isagoo uguna mahadnaqay macallimiinta iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Golis tababarkani ay u fidinayaan.
Kuley aqoontu aad iyo aad bay u muhiim tahay in laga faa'iidaysto, oo aqoontu hadhow toole qofka ayay anfacaysaa.
Anigu saraakiisha halka joogto waxaan ku guubaabinayaa inay aqoonta halkaa ka sii wadaan, ay aqoontan la barayo ee jaamacaddu noogu deeqday ay ka faa'iidaystaan.
Ururka dowladaha hoose ay ku midoobeen ayaa waxa ay shir ballaadhan u fureen maayarada magaalooyinka Laascaanood, Badhan, Buuhoodle iyo Xaysimo, sida uu wariyahayaga Laascaanood nooga soo warramaa uu warkan noogu soo tabiyey.
Shirweynaha ay soo qabanqaabiyeen ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose dalka ayaa ugu horreynba waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Soolka, degmada Laascanood, xildhibaanada iyo weliba maayaro ka kala yimid degmooyinka gobolada bariga Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ururka dowladaha hoose, Maxamed Cabdi Xaashi.
Ururka dowladaha hoose waa urur matala dhammaan dowladaha hoose dalka ama degmooyinka dalka Somaliland, wuxuuna ka kooban yahay 23-ka degmo doorasho ee degmadan ee waddanka Somaliland. Hadda ka hor waxaanu isu keennay 17 degmo shirkii ugu dambeeyey ee GA-ga een ka qabannay magaalada Berbera. Waxaa ka maqnaa 60 degmeennu maanta u yeedhay.
Waxaa dhankiisa isaguna ka hadlay Cabdi Xaamud oo ah wakiilka hay-adda VNG ee Somaliland u qaabilsan lana shaqeeya ururka dowladaha hoose.
Waajibaadkayguna wuxuu yahay inaanu dhisno degmooyinka iyo magaalooyinka. Markii aan xaggan imanaynay Somaliland waxaan samaynay 10 ayay ahaayeen xubnuhu, kabacdi 17 annagoo garab taagan ururka dowladaha hoose ayay 17 noqdeen. Maantana lixdii ugu dambeysay 23-kii degmo doorasho.
Waxaa isaguna ka hadlay xogayaha guud ee ururka dowladaha hoose ahna maayirka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwele.
Waxa farxad weyn aada noo ah in halkaan aan ku qabanno shir ay isugu imanayaan degmooyinkii ugu baaleeyey xagga xuduudka Somaliland, oo halkan maanta ay marti inugu yihiin maayaradii magaalooyinka degmooyinka Dhahar, Laasqoray, Badhan, Taleex, Xudun iyo Buuhoodle.
Maayirka degmada Buuhoodle, Cismaan Yuusuf Maxamed, isagoo ah markii ugu horreysay uu kasoo qayb galo shir uu soo qabanqaabiyeen ururka dowladaha hoose dalka, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxda halkan nagu soo macsuumtay ee nagu soo dhoweysay ururka dowladaha hoose.
Gebagabadiina waxaa isaguna ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire.
Waa idinku soo dhaweynaynaa runtii inaad maanta Laascanood isugu timaadaan horumarka dowladaha hoose iyo waxqabadka horumarinta degmooyinka inaad kaga hadashaan. Aad baan usoo dhaweynaynaa anoo gobol ahaan oo aanu idinku garab taagannahay in dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland isku tashadaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Warkii oo aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doona warka warkan inagu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaado, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabad ay meel kastoo aad joogtaan.